Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga. Waa Maamo Waana iyo mar kale. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allahu kheyr waa rajeynayaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ilaahay noo gargaaro, Ilaahay idiin kaalmeeyo. Qof walba muraadkiisa abshir Allaha u sahlo. Asxaab aada u fara badanaa janalka ku xiran. Qof walba wuxuu jecel yahay in loo jawaabo, laakiin waxaa kasii fiican qof walba Ilaahay inuu u gargaaro wuxuu tabanayo oo culeysana Ilaahay inuu ka dulqaado. Saaxiibada raalli ahaada, codsiyo badanaana kasoo jawaabin. Hadduu Ilaahay yiraahdo berri waa Arbaco, marka insha Allah berri waa shaqeynayaa. Waxaan rabaa berri jaanis inaan idin siiyo walaalo muddo i raadinayeen ama soo dirsadeen codsi oon ka jawaabin hadaladoodii, inaan balse live ula hadla hadday suurtoodo. Haddii kalena hadallada aad soo dhigateen oo idinku cusub oo soo dhigateen hadda inaan kasoo jawaabo. Marka waana ka xumaa masajadiina inaan dhumiyo ama aanan kasoo jawaabin. Ilaahaana idiin baryayaa maanta iyo maalin walba wixii naga maqan, wixii nagu culeysa Ilaahay inuu sahlo, wixii nagu culeysan Ilaahay inuu naga dulqaado. Si qaas waxaan ugu mahad celinayaa, mahad Ilaahay u sugnaatay, walaalihii soo dhiibteen topigan, walaalaha jecel in lagala hadlo. Topigan waa beautiful, waa topic aada u fiican. Qof tiisa jecel, wuxuu jecel yahayna walaala jecel ayaa soo dhiibtay. Dad badanna waa isku mowqif, topigan aaday u xiiseeyaan. Dhammaanteen waxaan daneynaa wixii kheyrka ku jiro, wixii wanaagsan, wixii caafimaad noo leh. Isla markaasna walaalaha badi intii qoys dhaqanaysaa og, reer kala taagan wax fiican maaha. Maxaaba kuu hagaagayo haddaad xaasna tahay haddana kale aad kala taagan tihiin? Marka weban waxaa la yidhaahdaa yad. Marka yadda ugu fiican waa cafiska, waa ducada, waa cafiska, waa raaligelinta. Laakiin dadku markay maqlaan weban ama markay maqlaan yad, waxay u maleeyaan bud iyo midi iyo waxaa loo jooganay u maleeyaan. Arrinkaas arrin fiican maaha. Yad cusubaa la isticmaalaa. Yadda la isticmaalayo waa ducaa, midda kale waa qalbi dejin iyo cafis. Marka waa laga tegay sabankii yadda la isticmaalayay. Waa waxaan fiicnayn adduun iyo aakhiro, waana wax layska ceebsado. Ilaahay naguma sababo, dad badanaa sababta isku ahaata ayaga. Marka wax fiican maaha. Inta yadda qaadato ama ku fikirto waa inaad dabiib raadsataan iyo dawo, qur-aanka Alla ka bilowdaan. Waa yadda yad ugu fiican waa duco. Qof hadduu kugu kululaado ood u ducaysid uu Ilaahay kuu aqbalo, qofkaas wuxuu kuu noqdaa baari. Arrinka kale waxay tahay in lays cafiyo. Calool wax ku hayn wax fiican maaha. Marka qofka markuu wax cafiyo wuxuu dareemayaa free ama inuu fasax yahay, naftiisa culays ma dareento. Markii la cafiyana, Ilaahay ha naga raali ahaadee, waa wax aada u fiican. Marka mararka qaar dembiyada layska galaa waxaa ah qalbi jabka laysku geysto, maadaama dadka qaar nolosha wadaagayo qof ka mida uu maaragtay balwad leeyahay. Balwaduna ma wada aha xabad sigaara. Balwadda qaar waa af adayg aan layska kari karin, gacan laysku geysto oon layska kari karin, wareeg aan layska tiri karin, waxyaabo badan, qofkiin kuu hadiyeyneynin, qofkiin raalli ahaa ku dheheynin, qofkiin xanuunka iyo mas-uuliyadda kula qeybsanaynin. Dadka qaar marka waxay tabanayaan qalbi jab. Marka in lays cafiyo marka way fiican tahay, in lays raaligeliyo way fiican tahay, waayo qof adiga nolol kula wadaagayo cidla laguma daayo, cidla laguma dhaafo. Marka dadka qaarna way cidlaysan yihiin, nolosha waxaa ka maqan haafkoodii kale ama qeybti kalea ka maqan. Marka in lays cafiyo marka waa muhiim. Kolley maaragtay dadku hadday ibnu aadan yihiin qalad waa la galayaa, adduunyadana qalad lagama waayo. Marka wax badanoo waxaa jiro cafis u baahan, qalbi sami u baahan, in laga wada hadla u baahan. Lama soo koobi kara dadka marka sheekooyinka ka dhexeeyo iyo siday iskugu baahan yihiin. Labada qofood Ilaahay markuu wax iskugu daro, maalin walba noloshu sahal maaha. Noloshu sahal maaha, guurkuna albaab furan oo laga soo gala maaha. Guurku waa mas'uuliyad. Marka haddaana lays cafinin, layska raali noqonin, Ilaahay ha raali ha naga noqdee. Qof walba qaladkiisa uunan qabsanin, uunan xisaabanin wixii uu qalad ka galay guurkiisa ama naftiisana uu Ilaahay uga toobad keenin, xoogaa sheekada way xumaa kartaa. Marka walaalo badan ee janalka ku xiranaa daneeyo topigan, Ilaahayna qalbiga hanoo dejiyo. Mar walba qofkii asxaabta qaaliga ku xiran leen la hadli karna annaga, hadday gabar tahay, hadduu nin raga yahay, wixii markaas lasoo gudbiyo ee quseeyo guurkiisa ama naftiisa ama nafteeda ama nolosheeda loo fahmi karaa. Marka qofka hadduu damqasho dareemayo, qofkaada kale adaa u qeyb qaadaysid. Qeybtaasaad qaadaysidna waa maxay? Inaad Ilaahay dartiis iskaga cafisid. Maadaama adiga aad jeceshahay wanaagga, adiga aad jeceshahay qalbi dejinta, adi aad jeceshahay waanada iyo wax isku sheega, nimcada Alla adiga arag. Bal adiga cafi, u calool fiyoobaaw, u duceey. Qofkii oo kaa gal daran oo qalad kaa galay xataa adiga iftiinka arag, adiga duca ugu dar, adiga u dulqaado, adiga Ilaahay sabarkaaga sadkiisa ka sugo. Xaal adduunya waa saas, wax laga qaadayo ma jirto. Walaalaha way yaabaan, waxay dhahaan seen yeelaa qof aan weligii soori ku dhehaynin, qof aan weligeed raalli ahaa ku dhehaynin, ama qof aan weligiis raalli ahaa ku dhehaynin, seen yeelaa? Waxaan dhihi lahaa aniga u qiro qofkaas inuu yahay qof wanaagsan, inuu perfect yahay, u qiro. Sababtoo qofkii uma jeedo jacaylka aad la jeceshahay, xiriirkaa la jeceshahay, dhaqankaa la jeceshahay, raxmadda Alle waxbaa ka maqan qofka, naxariisaa ka maqan, qadarinaa ka maqan, xushmeynaa ka maqan. Haddana ma yaqaano qofkii cafis. Qofka markuunan cafis garanaynin, qalbi hilow ku jirin, quruxda faamiliga uuna u jeedin, guurka iyo raxmadiisa u jeedin iyo raaxadiisa, maxaa la sameyn karaa? Adiga haddaa u jeedid, adiga lee wax qabo. Marka Ilaahay amarkiisa maanta adaa lagu haystaa, adaana wax fahmi karo. Marka gacanqaadkaas iyo qalbi dejintaas iyo wanaaggaas adilee lagaa sugooyaa. Marka dad badanoo waxaa jira caraysan, noloshayba ku xanaaqsan yihiin, hadalkaa dhibaayo, waxu sheegaa dhibaayo, waxu tilmaamkaa dhibaayo. Marka wax la sameeya lama yaqaano. Qof walba amuurtiisa iyo baahidiisana Ilaaha og. Aniga ma ogi, adigana ma ogid. Laakiin hubaal, laakiin hubaal, raalli ahaada, laakiin hubaal qof walba wuxuu jecel yahay in wax la siiyo iyo inuu helo wax qurux badan, meel qurux badan, nolol qurux badan, nolol caafimaad leh, nolol la isqadariyo, nolol jacayl ka muuqdo, nolol la kala dambeeyo oo respect laysi siiyo. Marka saas aawadeeda adiga saa wax u rabtid Ilaahaa laga helaa, saa wax u rabtid bal u sabar. Looma sabri karo si aadan adiga wax u rabin. Haddaad tiraahdo qofkan ilaa oo ilaa sida igu habboon ha ii yeelo, qofkii ma ogaan karo.
Marka qofka nolosha kula wadaagayo u sabar una duceey. Way adag tahay qof kugu qaylinayo ama kugu aflagaadoonayo ama ku xasdayo ama careless iska ah inaad duca ugu dartid, laakiin amarka Ilaahay waa lagu qasban yahay in duca loogu daro. Ducadaas marka Ilaahay waxaa looga rajeynayaa inuu qofkaanu kuu soo jeesto qalbigiisa, inuu qofkan bilaabo qadarin, inuu qofkan kuu arko muhiim, inuu qofkan maaragtay adigana maalin meel kaaga soo baxo, maalin un kuu duceeyo. Marka wax la beertaa layiri dadaa u roon, wax la beerta dadaa u roon. Waxaa laga wadaa wax lala xiriiro ama lala dhaqmo ama lala noolaado dadaa u roon. Hadda meel cidlaa haddaa joogtid ood guri qurux badan degan tahay, still cidlaa joogtaa ilaa keligaa haa tahay, sax? Maanta adduunyada waxa ugu qaalisan ama waxa ugu quruxda badan haddaad haysatid, qof nool maaha, kula murmi maa, kula qayli maa, kula qosli maa, kuu duceey maa, wax kula qaban maayo. Waayo wixii waa items, waa alaab, waa shay, waa geed, waa alaab, waa dhar, waa meel cidlaa. Si kastay meesha u qurux badan tahay waa ku cidloone. Marka wax la beerta dadaa u roon waxaa laga wadaa inay dad noloshaada ku jiraan ku farxad geliyo. Marka dadkii noloshaada ku jiray haddayna ku farxad gelinaynin, maxaa sameynaya? So tala waatii Ilaahay ka sakow, saaxiib, adaa ogsaa wax u rabtid. Sidoo kale adaa og cidda kula wadaagaysa nolosha, cidda ku lurayso, cidda culaab kugu haysiyo culays, iyo cidda ku farxad gelinayso. Marka let's say dadaa nolosha la wadaagay, daduu Ilaahay kuugu deeqay ee family aad haysataa, dadkiina way fiican yihiin, waxba ma ka qaldano, nolosha waa aboosto. Waxaa kugu waajibay inaad Ilaahay ugu xamdi naqdid dadkaas macaan ee wanaagsan ee Ilaahay uu ku siiyo. Isla markaas haddana dadkaaga hadday xun yihiin ama dadkaada qaldan yihiin ama dadkaada ay kulul yihiin, waxaa kugu waajib inaa Ilaahay ugu xamdi noqdo oo weliba bilowda duco. Waayo dadkii waa haysataa, laakiin dadkii waxbaa ka qaldan. Marka waxaa ka qaldanne ducalee lagu sixi karaa, adoo Ilaahay u baryo iyo adoo u sabro iyo adoo caawiyo. Maasha Allah, wax kaloo kaa qaldanba ma jiraan. Marka sabar aa kusoo mutayste. Hadduu qofka nolosha kula wadaagayo qof kulul yahay, hadduu yahay qof maanta aan dan iyo heelo ka lahayn noloshaada, waa inaad bilowdid dabiibkii ahay daryeel. Okay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa umaleynaya af wax cuna xisho ama xishe, I don't know, something like that. Marka ka farxi say farxadda kugu soo noqoto. Dabeecadaheeda ma taqaanid, topic horena waa uga hadalnay. Haddaad adigu ninkii raggi tahay, hadday iyada tahayna dabeecadihiisa ma taqaanid. Soo dabeecadaha baro. Dabeecadahaas markaa baratid, waxaa kasoo bixi doona nasteexa badan, farxad badan, insha Allah, wada joog in loo hiloobo la helo. Marka daqiiqad walba waa dahab, ka faa'iidaysa dahabkaas, isla jooga, isla farxa, wada faraxa ama isla joogga naftarkiisa waa in laysku sheegaa in loo bogay, inuu fiican yahay iyo in Ilaahay looga mahadhayo. Waayo momentka ama daqiiqadda waqtiga laysla qaadanaa haddaanan loo bogin, den muhiimadiisa lama ogo. Okay, maantoo dhan haddaan kula joogo oodan muhiimadda ogeyn, den maantoo dhan waa iska waste of time, waa waqti khasaaray, waa wada joog meel cidlaa. Lagaba yaaba inaad fed up iga gaartid ood iska keenacdid because micnahayga ma fahansanid. Okay, study lagu sameeyey dad kala geeriyooday, dad kala geeriyooday, dad isjeclaay, jacaylkana aan ogeyn micnihiisa, Amarka Ilaahay way kala geeriyoodeen, qofaa dhintay labadii qofood. Qofkii soo haray wuxuu muujiyey tacsiyo, calooliyo, wuxuu soo xasuustay waqtigii laysla qaadanayay, kaftankii, wada cayaarkii, noloshii, qalbigii wuxuu xasuusanayaa wada joogii. Qofkaas wuxuu jeclaan lahay inuu waqtigaas dib u soo celiyo, si markaas uu si fiican waqtigii u qaato. Howshiyaa waxay ku noqotay howl aan laga boganin, waqtigii aan laga bogan, laakiin amarka Ilaahay iyo qadartii imaatay. Marka waqtigu waa muhiim, inuu muhiim yahayna waxa la ogaadaa, waxa lagala jeedaa markuu amar dhaco. Markuu amar dhaco ee la kala fogaado, ama adduunka lagu kala fogaado ama aakhirada la kala aado, oo qofna adduunka joogo qofna aakhirada aado. Markaasaa waxaa ogaanaysaa qofkaaga wanaagiisii iyo quruxdiisii iyo muhiimadiisii. Marka maalin walba waa dahab. Inay dahab tahayna waxaa lagu ogaanayaa markaad cafis bilowdo ood qofka iska cafiso, u duceyso, sida aad jeceshahay inaad nolosha qofka ula qaadatidne markaa cabiratid. Marka cabiro qofkaagii iyo xumihii inaad kala reebtid. Maxaana ku kala reebee? Ul dheer inaad qaadatid ma dhexgeli kartid, laakiin sabaraa ku kala reebe, ducaa ku kala reebe, dulqaad. Wax haddii laga adkaanayo, waxaa ugu fiican inaad ka adkaatid afkaaga iyo adinkaaga. Waayo afkaaga markaa ka adkaatid waa hambalyo. Sababtoo guusha koowaad waxay tahay kelmadaha qofka daalan ee noloshu ay dhibayso, ay dirqi ku tahay nolosha, markuu afkiisa ka adkaado. Haddaa hadlaysidna duceey. Hadduu Alla kuu aqbalo oy ducadaada soo duxdo, qofkaas Ilaahay wuxuu kaaga yeelaa sidii aad jecleed, baarinimadii aa ka rabtay, farxaddii aa ka rabtay, aqligii aa ka rabtay, wehelkii aa ka rabtay, noloshii aa ka rabtay. Marka cabiro nolosha saa u rabtid, kabacdi ducee. Ilaahay ka rajo dhowr Ilaahay inuu kuu aqbalo. Hadduu Ilaahay kuu aqbalo, maxaa helaysaa? Qof adigii kugu maqsuuda, adigina aa ku tahay maqsuud. Maasha Allah. Marka aqli badanaa ku jira nabadda, farxadaa ku jirta nabadda, relaxation badanaa ku jira cafiska. Waayo naftaada markay wax cafido waxaad dareemaysaa qabow. Xataa waxaad u egtahay qofkii si daacada u jecel markaa cafisid. Laakiin markaa caloosha wax ku haysid oo carootid ood ganuunacdid ood habaartantid, you can see wax xunaa meesha yaallo. Marka cabiro saa wax u rabtid, idan Alle waa ku guuleysan doontaa. Ilaahay bari inaad ku guuleysatid. Wax walboo qof loo duceeye lagala kulmana de waa khayr. Maanta qofaa u duceysay hadduu baari kuu noqdo, halkaas maxaa ka muuqdo? Jacayl iyo khayr Alleh iyo raxmad Alleh iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Marka fikraddan aadaan uga helay, waqti dheerna way isugaysay. Hooyada jacaylka muujiso oo farxadda muujiso oo ducada muujiso waa hooyo faraxsan, reerkeeda dhaqatayaa, ku kalsoonaatayaa, iimaanka ku qabtayaa. Maasha Allah, lama soo koobi karo kheyraadka waalidkaas dhex yaalo. Guri habaaryaale iyo guri ducataalana kala fiican. Aabbayaasha Soomaaliyeed xaqa Allaha garadsiiyo, hooyooyinka Soomaaliyeedna xaqa Allaha garadsiiyo, baahida Allaha ka bixiyo. Baahida lacag leh maaha. Mararka qaar waxaa loo baahan yahay in lays cafiyo, in laysku calool fiyoobaado, in laysku duceeyo. Marka waxaan u maleynaa xoogaa in laga xishoodo. Ilaahu odaga ii xafid, Ilaahu odaga kheyr ii sii, ya Ilaahayna xafid, Ilaahu inta Islaam xafid. Marka in laysku duceeya waa muhiim. Ducadana waa jeclahay, waad ogtihiin, adinkana waad jeceshiin asxaabteyda qaaliga. Aan iska duceysano, kheyrka aan isku sheegno, rafaadka iyo murugada iyo dhibka iyo qalbijabkana Allaha naga dulqaado.
Muraad kasta oon leenahay oon masiibo ahayn Allahna siiyo, oo Allaha nagu siiyo si sahlan oo si saqran. Muraad abshir Allahna siiyo. Qof walbo islaamana maqsuud Allaha ka yeelo. Adduunyadan dusheeda wax walbaa lagu arkay, wax badanaa lagu arkay, sidii wax loo rabana lama helo. Marka insha Allahu khayr, waxyaabo badanaan ka sheekaysanay, waana ka sheekaysan doonaa. Saaxiibadeeda igu qaaliga ah, kheyr Allaha idin siiyo. Tobigadiina beautifulka ah way isoo gaaraan mar walbe. Waa ka xumahay inaad hadda soo sheegatay oonaad isla markiina kasoo jawaabin, arrinkiina uu yahay arrin hadda loo baahan yahay. Insha Allah wixii aniga aan koley ka kasaya dhinacayga jiro waa idiin soo gudbi doonaa. Maantii maalin walba waxaan idin leeyahay guuleysta. Nolosha waa u dulqaadasho ee u dulqaata, Ilaahay barya, idan Alle kheyr. Fadlan cabirta saa wax u rabtiin, adigoo aamusan ee qaluubta ka duceynayo oo intii islaamna xasuusanayo oo u duceynayo, u dhabagal maxaa kaa qaldan, yaa la macaamile, yaa hadalkiisa dhibsatay ama hadalkeeda dhibsatay, maxaadse u dhibsatay, maxaa diidan tahay, maxaad u caraysan tahay, maxaa ku dhibay ood xamili laadahay maanta adduunyada dusheeda, maxaa kaa qaldan? Kow, isweydii inteed ku nooshahay, isweydii caradan xaggee ka timid. Misku dayda shaydaanka inaad iska naartid, misku dayda inaad qof walbo Islaam iska cafisid, misku dayda Ilaahay inaad adiga shaqsiyan cafis weydiisatid. Caloosha ma faaruqisay oo culayska ku jiro iyo ciilka ku jiro ma ka bixisay? Marka annaga dhanaa jecel qof nala sheekaysto, dad micnihiina fahansiiyo, dad naga faraxsiiyo, waddada san Allahna garadsiiyo. Adduunyada dusheeda bashbash iyo barwaaqo, aakhirana janno firdowso. Insha Allahu khayr. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa idin jeclahay, waa ogtihiin, maasha Allah. Idan Alla guuleysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.